In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wadnaa taxanihii aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan marba lafaguraynay, sharxaynay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga fududeeya aan si kooban u taabanaynay marba magac ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa hadeertaan magaca Almu'min. Magaca Almu'min culammadu laba macnoba waa ku sheegeen. Macno waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaan siinayo oo nabad uu ku siinayo oo deganaansho uu ku siinayo. Macnaha labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay uu dhabeeye oo uu ku dhabeynayo waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka filaysay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ballanqaaday. Marka maadaama magaca Assalaam aan uga soo hadalnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda hayo iyo noocyadii kala duwanaa ee nabadda, ee magaca hadda aan gacanta ku hayno ee ah Almu'min, waxaan xoogga saari doonaa inuu yahay magaca u dhabeeye oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu dhabeynayo wixii uu kuu ballanqaaday ama wixii Alla subxaanahu wa tacaala qawaaniin ah oo uu sameeyey haddii aad soo martid inaad ku heli doonto waxyaabo fara badan oo Alle xaggiisa kaaga hirgelaya oo sidai aad filaysay u dhacaya. Kelmadda Almu'min Qur-aanka hal mar bay ku soo aroortay. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu assalaamu almu'min. Ilaahi subxaana wa tacaala marka tilmaamaha iyo magacyada uu isu bixiyey bay ka mid tahay Almu'min oo Qur-aanka ku jirta. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhabeynaya waxaa ka mid ah waxa aad Ilaahay ka filanayso oo khayrka ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa wanwanaagsan ee dabeecadihii ee ku jira magacyadiisa ee ku jira, maxaan ku irahdaa, tilmaamihiisa baa waxay kuu keenayaa inaad adiga deganaan ku nooshahay oo qalbigaagu uu kuugu degan yahay. Sida darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa wuxuu ka ilaaliyey inuu dulmi sameeyo, waana iska xarimay, addoommadiisana wuu ka xarimay, waana meesha aad nabadda ka helayso. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba ka xarimay oo xataa nebiyada laga xarimay inay sameeyaan waxa la yidhaahdo dhagar ama qadriga, waxa la yidhaahdo in qofku uu ballanta ka baxo ama ballanta dhexdeeda uu kugu dhagro. Waana meesha aad ka helayso inaad waxaa filanaysay in lagaaga dhabeeyo, oo haddaa qof la heshiiso waxaad filanaysaa heshiiskaas inuu kuu fulo. Dhagartuna waxay ka timaadaa wixii aad filanaysay cagsigeeda in lagugu sameeyo, adoo ka seexday oo niyadda gashtay inaan lagu dhagri doonin oo si nabada oo heshiisa oo runa lagula dhaqmi doono. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa waxyaabo fara badan buu u dhabeeyey. Addoommadiisa waxyaabuu u dhabeeyey waxaa ka mid ah inuusan asagu dulminaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay: "Laa dulma alyowm falyowma laa tudlamu nafsun shay-an." Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhabeeyey inaasan addoommadiisu asaguna dulminin, ayaga dhexdoodana uusan dulmiga u ogolayn. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhabeeyey khalqigiisa iyo ummaddiisa inuu badbaadinayo oo uu ilaalinayo maalinta ay u baahan yihiin in la ilaaliyo. "Qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyh." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo basharka ah uga dhabeeyey markuu u ballanqaado inuu nabad siin doono inuu nabadda siinayo: "Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uga dhabeeyey goobaha qaarkood marka ay joogaan inay nabad ku helaan, oo xasharaadku nabad ku helayaan, oo xayawaanku nabad ku helayaan, oo cid walba ay nabad ku noolaanayso. Waxaa goobtaas ka mid ah Maka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay Albalad Alamiin. Albalad Alamiinna waxaa loola jeedaa waa meel marka aad timaado wax kasta oo aad ka filanaysay lagaaga dhabaynayo, adiga inaad nabad ku noolaato, xayawaan kugula joogo nabad kugula noolaadaan, deganaasho qalbigaaga uu ku nool yahay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey dadka wanwanaagsan ee asaga ka dhowrsaday. Qur-aankiisa waa ka Ilaahay ku yidhi: "Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin", oo macnaheedu tahay meeshay tegayaan waa meel cabsida laga dhowray, waa meel dhibka laga dhowray, waa meel wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka filaayeen oo dhan looga dhabeeyey, oo ka bilaabanaysa in looga dhabeeyey inay jannadii galaan. Maxaa marka cagsigeeda ah?
Waxaa cagsigeeda ah waxa lagaa filanayay oo ah ammaano lagaa filanayay waxaad ballan fuliso inaad fulin doonta. Cagsigeeda waxaa la yidhaahdaa khiyaano. Khiyaanadu maxay tahay? Khiyaanadu waxay tahay qofkan wuxuu ku seexday wixii aad ku heshiisay inuu ka dhabayn doono, ama wuxuu kaa aaminay wixii aad ku wada hadashay inaad samayn doonto. Markaad ballantii ka baxday waxaa samaysay waxaa la yidhaahdo khiyaano. Khiyaanadaasuna marka lasoo koobo waxaa weeye wixii uu kaa filanayay baadan ka dhabaynin. Sidaa darteed qofkaas wuxuu ku sifoobayaa qof aan aamin ahayn. Maxaa Ilaahay adiga kaa rabaa? Ilaahay wuxuu adiga kaa rabaa inaad aaminto ood Ilaahay rumayso oo ilaahnimo u rumayso. Haddaad diiddo waxaa samaynaysid waxaa la yidhaahdaa kufri oo ah gaalnimo. Wixii Ilaahay kaa filayey oo ahayd inaad rumayso baad aqbali weysay, waa diiday. Diidmadaasa waxaa la yidhaahdaa kufri. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga doonayaa in anshaxiisa iyo akhlaaqdiisu ay ku jirto hantidiisa, maalkiisa, dhaqankiisa, wax walbo asaga quseeya inuu lahaado waxa laga filanayo wax wanaagsan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa inuu qofka mu'minka ah marka uu dembi gelayo, macaasida qaarkood markuu sameynayo, in iimaanka laga qaado. Oo qofkan markuu zinada gelayo iimaankii baa laga siibayaa, markaasuu macsidii sameynaya. Ama markuu tuuganimadii sameynayo iimaankii baa laga qaadaya. Macnaha loola jeedana waxaa weeye, adiga markii aad qof mu'mina tahay waxaa tahay qof sameynaya waajibka Ilaahay ku saaray, waxa lagaa filaya inaad ku dhaqmayso. Marka lagaama filanaynin inaad macsi samaynayso, lagaama filanaynin inaad Ilaahay ku caasinayso. Saa darteed markii aad macsida gelayso waxaa kaa tegaya wax laale iyo wixii lagaa filanayo, akhlaaqdaadii anshaxaaga ilaalinaya baa kaa tegaya. Markay kaa tagaan baa macsida gelaysaa. Laakiin dunuubta qaarkood nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaysan sifooyinka qofka mu'minka kaba mid ahayn. Almu'minu laa yakdib, qofka mu'minka ah been ma sheego. Waayo beenta maxaa loo diiday inuu sheego? Bulshaday fasahaadisaa, bulshaday hallaysaa, wax fara badan oo bulshada jiritaankeeda burburinaya bayna beentu u noqotaa sabab. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan lagaa filaynin inaad ka dhabayn doonto. Waayo qofka markii su-aal la weydiiyo waxaa laga sugaayay inuu runta sheego. Beentu marka waxay kasoo horjeedaa mu'minnimadii, oo waxay keenaysaa wixii la rabay inaad ka dhabayso waxaan ahayn baad samaynaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum. Meeshan waxaa lagu sheegay marka saddex shay oo Ilaahay ka reebay mu'miniinta inay khiyaano ka dhex sameeyaan. Waa midda koowaad, inaad Ilaahay khiyaanto waa lagaa reebay. Waa midda labaad, inaad rasuulka caleyhi salaatu wasalaam khiyaanto waa lagaa reebay. Waxaa kaloo lagaa reebay wixii lagugu aaminay. Saddexduba marka marmarna way israacaan, marmarna way kala nooc nooc bay noqonayaan. Waa midda koowaade, ammaanadu waa wax kasta oo laguu filayey, laguu dhiibtay, aada hayso ama la rabo inaad ilaaliso waajibkaaga shaqada ama waajibkaaga xilka adiga markaad hayso uu ku saarayo. Waxaa ka mid ah hantida, waxaa ka mid ah xilka. Haddii xil laguu dhiibo, xilka laftigiisa waa ammaano. Waxyaabaha ammaanada waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam sharcigiisii iyo awaamirtii uu ku faray haddii aadan fulinin, dee waad khiyaantay Ilaahayna, waad khiyaanto, hadda sharcigiisii baad ka dhex baxday. Saa darteed waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof Ilaahay rumaysan, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raacsan, ummadda ammaanadeediina uu ilaalinayo. Waxyaabaha qofka la rabo inuu ilaaliyo oo uu waardiyeeyo oo uu ka dhabeeyo waxaa ka mid ah towxiidka. Waxaa ka mid ah inuu waalidkiisa axsaan u sameeyo. Waxaa ka mid ah aabbihii iyo hooyadii inuu axsaan u sameeyo. Waxaa ka mid ah inuu dariskiisa iyo qaraabadiisa axsaan u sameeyo. Cagsigeeduna waa marka aad shirki samayso, Ilaahay xaqaha baan caabudaya laakiin wax kalaan ku dhex daraya, oo meeshaa ka imaanaysa wuxuu Alla kaa filanayay inaadan samaynin. Haddii dalkaaga aad khiyaanto oo aad khiyaano ku samayso, maxay ahayd wixii lagaa filanaya? Waxaa lagaa filanaya inaad dalkaaga daacad u noqoto. Markaad khiyaano dalkaaga ku samayso, waxaad noqotay daacadnimadii lagaa filanaya cagsigeedii baa samaysay. Waxaa la mid ah xaaraanta. Xoolaha laguu dhiibay waxaa xoolo xalaal ah oo la rabo inaad si xalaala ugu shaqaysato, si xalaalana u maamusho, weji xalaalana aad ku bixiso. Sidaa darteed qofka mu'minka ah ee muslimka ah waxaa laga rabaa inuu saddex shayba rumeeyo. Waa midda koowaad oo ka dhabeeyaa laga rabaa. Waa midda koowaadee khayrka iyo anshaxa wanaagsan ay dadku ka filanayaan waa inuu sameeyaa. Waa midda labaadee ballamaha uu galay, haddii ay jiraan ballama uu galayna, waa inuu fuliyaa, sababtoo ah waa lagaa filanayaa. Waxaa kaloo lagaa filanayaa oo heerka ugu sarreeya ah, weliba markaad xil hayso oo mas-uuliyad haysa ah, waxaa la aaminayaa adiga inay jiraan damiir aad leedahay oo kaa ilaalinaya waxyaabaha qaar oo ku farayana inaad wax xuquuqda lagugu leeyahay fuliso.
Waajibaadka ku saaran aad fuliso, dadkuna ay aaminayaan maadaama uu ninkaanu madax noo yahay, waa qof wanaagsan oo loola jeedo damiir buu leeyahay. Saa darteed damiirkiisaa ka celinaya musuq maasuqa, damiirkiisaa ka celinaya qabyaaladda uu ku xadgudbayo, damiirkiisaa ka celinaya dalkiisa inuusan khiyaamin. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddan marka waxay culimmadu yidhaahdeen saddex shay baa laga faa'iidaya. Waa midda koowaad, adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay rumayso oo sida Ilaahay kaa filanayay aad samayso, adoon shirki ku darin oo si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyey. Markaas Ilaahay wuxuu isugu kaa darayaa inuu adigana waxaad ka filanayso kuu dhabeeyo, hanuunna kuugu daro. Labadaas marka maxaa dhashay? Markaad adiga Ilaahay rumaysay wixii waajib ahaa oo ku saarnaa, Ilaahay asagana wuxuu ku siiyey inuu kuu rumeeyo wax allaale iyo wixii adduunyada aad mudnayd, aakhirana uu ku geeyo waxaa mudan tahay, laguguna daray in lagu hanuuniyo oo lagu toosiyo. Qisooyinka cajiibka ah ee muujinaya qofka muslimka ah ama qofka Ilaahay u hoggaansan dhaqanka laga rabo waxaa ka mid ah qisadii Nabi Muuse hooyadiis calayhi salaam ay ula dhaqantay. Waxaa lagu yidhi inta aan Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala nebinimo u dooranin horteed, imtixaan baa hooyadiis la mariyey. Imtixaankii la mariyeyna wuxuu ahaa: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Meeshaan marka Nebi Muuse calayhi salaam waxaa hooyadii lagu yidhi: wiilkan meeshaas badda isaga tuur, hana baqin, hana walwalin, annagaana kuu soo celin doona. Runtii waa garan kartaa hooyo go-aanka intaas la eg inay gaarto, wiilkeeda inay inta soo qaado baddaa isaga tuurto. Badda inay ku tuurto marka waxay keenaysaa inay aaminto inaysan wiilka mar dambe arki doonin oo u baabi'i doono oo noloshiisu markaas ugu dambayso. Laakiin waxaa lagu yidhi: innaa raadduuhu ilayki, waa kuu soo celin doonaa. Saa darteed Ilaahay xataa markuu ka warramayay qalbigeeda iyo dareenkeeda wixii ku jiray, wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Meeshaan u soconna marka waxaa waaye litakuuna min almu'miniin. Nebi Muuse hooyadiis marka ay waxaa samaysay oo Ilaahay wacadkiisii iyo ballantiisiina ay fahamtay, waxay noqotay inay u dhabayn doonto oo ay aaminto in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhabayn doono oo uu u samayn doono. Iimaankaas iyo yaqiintaas qalbigeeda galay baa wuxuu u keenay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse hooyadiis u fuliyo, asaguna dhinaciisa uga dhabeeyo, oo Alla subxaana wa tacaala ballankii uu qaaday ahayd inaa raaduuhu inuu asagana Alla xaggiisa uga soo celiyo. Waa kan Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacda Allaahi xaq. Saa darteed markaad adiga xagga Alle ka dhabayso, Alle subxaana wa tacaala isaguna wuu kuu dhabaynayaa. Wallahu tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.